Xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa mar kale sameeyey ballanqaad kadib markii uu ka fashilmay ballanqaadkiisii hore ee inuu bilaabmi doono horyaalada dalka. Haddaba xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ma oofin doonaa ballanqaadkii maanta uu sameeyey? Maanta ay bishu tahay bishii toddobaad 27-keedii 2026, kaasuu ku sheegay inay bilaabmi doonaan horyaalada dalku bisha sideedaad, iyagoo oo markaasi ku sugan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Haddaba wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ay weheliyaan xidhiidhka kubadda cagta Somaliland ayaa maanta si rasmi ah u sheegtay inay bilaabmi doonaan horyaalada dalku bisha sideedaad dhexdeeda, marka laga imaado horyaalka gobolka Saaxil, maadaama lagu jiro xilliga kuleelyaha, taasoo la bilaabmi doono bisha tobnaad dhexdeeda. Haddaba waxaa xusid mudan in guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland wareysi hore uu bixiyey ku sheegay inuu bilaabmi doonaan horyaalada dalku aanay dhaafi doonin bishii lixaad dhexdeedii, balse taasi waa uu ku fashilmay oo waqti xaadirkan waxaabaa sii dhammaanaysa bishii toddobaad, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in aan la bilaabin horyaaladii ballanqaadkaasi hore uu sameeyeyna aa ku fashilmay. Balse maanta mar kale waxay sheegeen in la bilaabmi doono horyaalada dalka bisha sideedaad dhexdeeda. Haddaba guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta Somaliland oo markaasi ka hadlayey waxa uu sheegay inay tahay horyaalkoodii ugu horeeyey inta ay joogeen xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, iyagoo oo jooga muddo sanad ah iyo bilo dheeraad ah. Waxaa xusid mudan in hore horyaaladii ay kusoo gaadheen ay dhammaystireenun, balse kan uu noqon doono haddiiba ay qabtaan oo ay oofiyaan ballanqaadkaasi maanta ay sameeyeen inuu noqon doono kii ugu horeeyey ee si rasmi ah ay ula bilowdaan intii xilka ay hayeen, maadaama kuwii hore ay ahaayeen horyaallo lasoo waday oo ay dhammaystirayeen iyo xilli ciyaareed lasoo waday oo ay dhammaystirayeen, maadaama ay sanadkaasi hore ay kasoo dhex galeen doorashooyin kala duwan oo kuwii madaxtooyada iyo sidoo kale kuwii xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Haddaba waxay ku sheegeen in horyaalka heerka koowaad ee gobolka Sanaag ay bilaabmi doonaan bisha sideedaad 8-deeda 2026, horyaalka heerka koowaad ee gobolka Togdheer bisha sideedaad 11-keeda 2026, horyaalka heerka koowaad ee gobolka Awdal bisha sideedaad 15-keeda 2026, horyaalka heerka koowaad ee gobolka Maroodijeex ee caasimadda Hargeysa bisha sideedaad 18-keeda 2026, horyaalka heerka koowaad ee gobolka Gabiley bisha sideedaad 22-keeda 2026, horyaalka heerka koowaad ee gobolka Saaxil bisha tobnaad 10-keeda 2026. Haddaba horyaaladan oo aan la ciyaarin muddo badan, sidoo kalena in badan raagay, ayaa waxaa markaasi xidhiidhka kubadda cagta uu ku wargeliyey kooxaha markaasi inay si weyn ugu diyaargaroobaan horyaalada dalka, maadaamay wax yar ka harsan yihiin, iyadoo ay xusud mudan tahay in horyaalada markaasi ay ciyaarayaan kooxuhu horeba ugu sii diyaargaroobeen, balse ay sugayeen wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiidhku xilliga rasmiga ay ku dhawaaqi doonaan. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey la arkayey in kooxaha ka dhisan caasimadda Hargeysa ay si weyn ugu diyaargaroobayeen, sidoo kalena dhanka suuqa kala iibsiga ay ciyaartooyo badan ay ka kala iibsanayeen, maadaama ay isku diyaarinayaan horyaalkani la bilaami doono bisha sideedaad dhexdeeda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.